Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa faa-iidooyinka filfisha ee la xaqiijiyey, kuwaasoo lagu xaqiijiyey cilmi baarisyo. Run ahaantii, filfisha waxay leedahay faa-iidooyin caafimaad oo aada u fara badan. Aynu ku bilowno faa-iidada koowaad: filfisha iyo dheefshiidka. Filfisha waxay wanaajisaa dheefshiidka, sidaas darteed cunista filfisha waxay kordhisaa dheecaanka acid secretion ee caloosha, taasina waxay keentaa in la fududeeyo dheefshiidka. Qofka markii wax uu cuno waxaa loo baahan yahay dheecaan jalciyo waxaas oo socodsiiyo, si wixii qashin ah loo saaro, wixii faa-iidana jirka uu u reebto. Haddaba filfisha dheefshiidka ayay faa-iido u leedahay. Waxay kaloo faa-iido u leedahay miisaan dhimista. Filfishu waxay jirka ka caawisaa miisaan dhimis, waayo waxay gubtaa unugyada baruurta. Sidaas darteed cuntooyinka kulkulul ay filfishu ka mid tahay waxay qofka ka caawiyaan inuu miisaanka si dabiici ah u dhimo. Qofka hadduu filfisha cuntada ku darsado uu in muddo ay isticmaalo, waxay ka caawinaysaa in miisaankiisa uu dhimo, maadaama filfisha ay gubayso unugyada baruurta. Waxay kaloo u wanaagsan tahay filfisha maqaarka. Filfishu waxay daryeeshaa maqaarka jirka, waxayna gacan ka geysataa in ay ka hortagto cudurka baraska, kaasoo ah cudur lumiya midabka meelaha qaarkood oo ka mid ah jirka ama maqaarka, isla markaana ka yeelo meelo midabkoodu ka guuro oo caddaada. Waxay kaleeto u wanaagsan tahay filfisha neefta, dadka neefta qabo. Filfishu waxay ka hortagtaa neefta, sidaas darteed xaaladaha caafimaad darro qaarkood filfisha ayaa lagu ammaanaa inay ka hortagto isla markaana daawo u tahay neefta. Taasna waxaa ugu wacan awoodda uu Alle subxaanahu watacaala ku abuuray iyo waxtarka filfisha. Dadka neefta qabo aad ayay ugu wanaagsan tahay inay isticmaalaan filfisha. Waxay kaleeto filfisha iyo uurka. Filfisha waa caadi markii afka laga qaadanayo. Hooyada uurka leh haddii afka qaadanaysa ee wax yar isticmaalaysa waa caadi, ama wax yar cuntada lagu daro, laakiin waa khatar haddii la isku badiyo. Waxayna sababtaa abortion ama ilmaha caloosha ku jira inay soo dhacaan. Hooyada uurka leh filfisha way isticmaali kartaa, wax yar way isticmaali kartaa, wax yarna cuntada way ku darsan kartaa, laakiin haddii laiska badiyo ama la joogteeyo waxay u keeni kartaa inay ilmaha caloosha ku jira soo dhacaan oo abortion ayay ku sababi kartaa. Sidoo kale filfisha faa-iidooyinkeeda waxay ka mid ah, waxay leedahay awood heer sare ah oo bakteeriyada kula dagaalanto. Filfisha sidoo kale waxay wax ka qabataa ciriiriga sanqada ilaa dhuunta. Run ahaantii faa-iidooyinkaas oo idil ayaa laga helaa, balse haweenka uurka leh way qaadan karaan, laakiin waa xaddi yar inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah hadday wax badan ka isticmaalaan waxaa laga yaabaa in ay ku keento abortion ama ilmaha inay kasoo dhacaan. Waan filayaa filfisha iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo inaad ka faa-iidi doontaan walaalaha qaaliga ah. Walaalihiina kala gaarsiiya, u gudbiya videoga, like inoo saara. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawaaw, subscribe ka saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada cusub. Talo iyo tusaalo iyo qofkii su-aal qabo insha Allah qaybta commentiga ha inoogu reebo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.